Madaxweynow, 70 jir baan ahay, PhD baan haystaa, dalka meel ugama bixin. Intaasoo dhan waxaa la rabaa in go'aanadaada iyo fekerkaaga inay wax ka bedelaan, oo adiga iyo qofka kale oo aan wax baran inaad ka duwanaato. Ilan waxbarashadu maxay tahay micnaheedu? Waxaa la rabaa adiga iyo 30 jirka inaad isku go'aan aadan noqon, ee 70 jirnimadu ay noqoto waayo aragnimo. Ninka raggaa markuu weynaado, da'diisu hore usii weynaataba, waxaa la sheegaa inuu Rabbi u dhowaado oo muslimka ah, oo aakhiro iyo Ilaahay iyo dhimashada moogtahay. Qof walba Ilaah baa meel loo soo joogo oo da' kuma xirna. Laakiin haddana qofka waxaa la xijiyaa markuu sii weynaadaba inuu masaajidka u dhowaado oo Ilaahay u dhowaado oo noloshaas kale iyo waxaan dhibta iyo inuu xitaa markuu yaraa haddii uu ahaa qof dadka dhibaateeya, in wixii uu kasoo fiicnaadaa la xijiyaa inta badan. 70 jir baan ahay baa tiri, taas inay wax kaa bedeshaa la rabay, madaxweyne. Madaxweynehu waxaa la rabay qurba joog bay dadku, anigu inkastoo aanan qurba joogtu faa'iide ay geysteen ma ogiyo, dhib badan oo hadda Soomaaliya ay u geysteen aanan ogeyn, laakiin haddana waxaa wax badan baa qurba joogta laga sheegaa. Waayahaye, qaranjoog baan ahaabaa tiri oo intaasaan joogay. Waxaa kaloo tiri madaxweyne horaan ahaa oo waa khibradba. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in ay kaa bedelaan oo go'aanadaada ay wax ka bedelaan. Madaxweyne, maxaa u malaynaysaa in mar kale dib lagugu doortay? Waay, maxay kula tahay? Ma dadku ma cabsi bay kuu doorteen inaad tookadii hore dadka leyn jirtay oo sidaas masaasaa laguu may? Waxaa laguu doortay nin dimuqraadiya, wadahadal ogol, dood ogol, yacni ammaan ah inaad tahay baa laguu doortay. Laakiin maanta kii ma tihid, madaxweyne, kii ma tihid. Kismaayo weerar qababababa, Kismaayo maxaa ka dhacay? Ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, Kismaayo ciidankii meesha lagu raray Kenya iska dhiibeen iyagoo qoryihii madaxa ku sita. Markaasaa lasoo dhigay Twitterada. Waxaasusow ceeb ma aha? Bal Axmed Madoobe inuu joogo maalmo, sanado inuu sii joogo iyo is-agdhig ceebta nagu dhacday qaran ahaan, weliba adoo jooga. Haye, ceebta labaad waxay ahayd maxkamaddii in laga noqday kadib markii adiga iyo ninkaas odayga ah aad isu abtiriseenoo ina hebel oo hooyadiisa heble ay tahay iyo qaab darro madaxweyne iyo madaxweyne goboleed isu abtirinaya. Waxaasu sow ceeb ma aha? Waxaa ka daran maxkamad intaasoo dada darteeda ay u xiran yihiin, dil dad ku xukumaysay, xabsi dad ku xukumaysay ayaad burburiseen. Ilaan waa burburisay hadda adiga maxkamaddii. Sidee ku burburisay? Nin baa tiri ninkaasu maxkamaddaa u yeertay, haddana waa laga noqdaa la yidhi. Isla ninkii aad tiri waa dembiile ayaa haddana adaa soo dhaweynaya. So kow in marka hore laga fekera soo ma ahayn? Maxaa marka, maxaa laga faa'iiday tii oo aan ceeb ahayn? Ciidankii iyo ceeb unbaa ka timi. Marka sidee baytan 70 jirnimada iyo PhD haysashada iyo Soomaali joognimada iyo madaxweyne hore soo ahaanshada, sidee arrintaas wax kaaga tusi waayeen iyo meeshay ku dhammaanayso? Wax la fahmi kara ma aha. Waxaad kaloo hadda samaynaysaa, madaxweyne, raggii madaxweyneyaasha hore ahaayoo dhan baad albaabka ka xiraysaa. Markee hadda waxaa laleeyahay madaxweyne hore yaan nalagu dooran. Maxaa dhacay hadda? Waa isagoo ciilqabuu soo noqonayaa oo dadku leynayaa baa laleeyahay. Hadda fiiri, hadda waa dad aan weli la arkin waxay samayn lahaayeen oo tartankii iyo rajo kale. Laakiin adigiyaa waxaa noqotay qofkii hore ma tihid, madaxweyne. Dad badan baa aaminsanaa madaxweynihii horaa soo noqday, waxbaa hagaagayaa lalahaa, horaa loo soconayaa. Laakiin hadda ma yacni meesha aad wax marinayso waa dadkii ku yaqaanay kuma yaqaanaan, madaxweyne. Ma aqaan in aan runtaba laguu sheegay. Midda kale, yacni hadalladaadaa kugu filan, maalin walba in ayagii lasoo dhigaa kugu filan. Adigu laba qof ma noqon kartid, madaxweyne.
Wixii shalay qaladka ahaa markaad mucaaradka ahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay qaladka ahaa oo aad sheegi jirtay, maanta adigaa samaynaya darteed sax kuma noqonayaan, madaxweyne, kuma noqonayaan sax. Qaladkii waa un qalad, saxiina waa sax, iyadoo aan loo fiirinayn qofka samaynaya ama dhahaya. Madaxweyne, Koonfur Galbeed doorasho maaha waxaad ku haysato, wakhti dhaaf maaha waxaad ku haysato. Koonfur Galbeed waxaad ku haysataa sida aan rabo. Muxuu Madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen u sameyn waayey? Taas waxaa daliil u ah annagaa doorasho rabnay, waad naga celisay, waad noo diiday. 9 jeer ayaan kuu nimid oo hal habeen gudaheeda, hal saacoo habeennimo kulankaan kula bilownay, marna hoos aan u degayno, marna kor aan soo aadayno. 9 saacoo habeennimo ayaa la qabtay. Warqad shirna aan la gelin oo haddana la leeyahay shirkii bay ka soo baxday, waa laisku raacay. Adaa diiday doorasho. Dhuusamareeb baa lagugu yimid odayaashii, adaa soo diiday, anigu waa ka maqnaayo. Mar kalaa lagugu soo laabtay, adaa soo diiday. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP buu ku ahaa. Qof sharci darada aad hadda sheegayso, wasaaraddaada arrimaha gudaha ay sheegayso, sharci darro qof ku jooga xilligaasoo sharci darro ma ahayn. Sidee marka guddoomiye ku-xigeen kugu noqday? Waxaanu la hadda la qorayo oo wasaaraddaada ay ku doodayso oo ragga qaar oo maaragtay siyaasaddaada aaminsan ay ku doodayaan oo dhan wax kama jiraan. Madaxweyne, dadka ha isku layn, Digil Mirifle ha isku layn. Digil Mirifle dhib ku filan uu qabaa, madaxweyne, dhib ku filan. 90-kii ilaa iyo hadda dhib ku filan buu qabaa. Dadkana waa dayacan yihiin. Digil Mirifle meelahay kaam uga buuxaan, dhulkii Shabaab baa weli haysta, caruurtii xoog baa maaragtay looga qaatay oo 15-kii sano iyo 20-kii sano oo lasoo dhaafayey baa caruurtooda baadiyaha laga qaadanayay. Ma aragtay, dowladnimadii muxuu ahaa, executivekii shuqulkuma laha. Guddoomiyahaas baarlamaanka oo maalinkii la rabana layska tuuri karay fadhiyaan. 60-kii sanooo lasoo dhaafayey oo maaragtay lasoo dhaafay sidaasay dowladnimada ka ahaayeen. 90-kii iyo dagaalkii wixii ka dambeeyey unbay hadda siyaasaddii iyo RRA wixii ka dambeeyey 60-kii iyo wixii 61-gii la kala qaatay oo hadda laga tegeyba, oo aad adiga ka mid tahay dadka aan 61-ga ku jirinoo 62 iyo 3 iyo ku noqonaya aad ka mid tahay hadda, oo la yidhi xildhibaanada qofkii madaxweyne noqdaa ku darsamaya oo tiradooda ay ku darsamaysaa. Senataradii laga qaatay, maamul goboleedyadii laga boobay oo maaragtay hal maamul goboleed uu keliya usoo haray. Inta badan adigoo jooga waxaasu ay dhaceen oo hal maamul goboleed uu usoo haray wey, oo Baydhabana kaamam ku jira, Xamarna kaamam ku jira, Boosaasana ku jira, Garoowe iyo Gaalkacyana ku jira. Waa dadkaas weligoodna Soomaaliya aan dhibaato u geysan, madaxweyne, in ayaga loo geysta ma ogyahay. Waa dadkii 90-kii Madiinatulmowt loo bixiyey oo skeletonska ahaa. Madaxweyne, dadkan aad isku hubeynayso ka dhaaf, bilaahi calayk, ka jooji, Ilaahay ka cabso, madaxweyne. Dadkan masaakiinta oo la rabo in la weeraro, oo la rabo in la dhibaateeyo, oo la rabo maaragtay in halka maamul keliya ay haystaan, saddex saddex baad qaadateen adinku. Halka ay haystaan haddana degmooyinkii la kala furfurayo, degmooyinka qaar laga dhigay qaar aan Koonfur Galbeed ka amar qaadan, qaar laga dhigay qaar iyagaa is haysta, oo sida hadda Bakool oo kale, Shabeellaha Hoose maamulkii Koonfur Galbeed gacantiisa inta laga bixiyey, adiga hadda gacantaada uu ku jiro, madaxweyne, oo aad adiga maamulayso oo waxaad ka damacsan tahay iyo maaragtay aan la ogeyn. Madaxweyne, dadkaas dhib ku filan baa haysta. Haddaadan wax u qaban karin oo aadan heshiisiin iyo wax raadin karin oo maaragtay aadan isku dayi karin in maaragtay ay cagahooda isku taagaan, dadkaas dulmi aan dhammaanayn baa haysta. Haddaadan wax u qabanayn, dhibka ha ugu darin, statekaas ha burburin, madaxweyne. Maamul hadduu burburo, dib u sixidiisu waa adag tahay, waadna og tahay adigana. Maamulkaas Koonfur Galbeed ha burburin, madaxweyne.
Reer reer baan isugu dirayaa iyo hadda Laysaan ayaa daraad u yeertay. Laysaan haddaad rabto mar horaad la hadli lahaydee, 3 sano iyo bar kuguma qaadateen. Hadda waxaad ugu yeeranaysa Laysaan wax kale ma aha. Waxaad rabtaa in qabiil iyo xariin iyo Laysaan iyo Jiroon iyo Hadamo iyo waxaas qabiil ahaan inaad qoorta isugu gelisaad rabtaa, sida hadda kaa muuqata. Madaxweynaha qabiil inuu u yeerto uu yidhaha qabiil ahaan baan dagaal meel ula gelayaa, sax ma aha. Madaxweyne, Digil Mirifle iyo qabiil iyo kow iyo inay jife jife iyo laflaf isu dilaan wuxuu madaxweyne ka shaqaynayo oo ku fiicnaa madaxweyne inuu ka shaqeeya ma aha. Madaxweynehu Koonfur Galbeed ha burburin. In dib la isugu kabo waa adkaanaysaa. Ha burburin, waa kuu jeednaa meelay u socotaan u jeednaa. Ha burburin, madaxweyne Koonfur, Ilaahay uga cabso. Dadkaas waa dhibaataysan yihiin, 90-kii ilaa ay hadday dhibaataysan yihiin oo dadkooda kaamam ku jiraan oo wixii ay xaq u lahaayeen Soomaalinimada lagu qaatay. Maalin keliya Soomaali ma xumay. Waxa iyaga ku dhacayna cid waxaas dhibtaas ay ku dhacday ma jirto. Isaaq iyo Somaliland iyo waa ujeedaa, waxa nagu dhacay kuma dhicin. Skeletons, Madinatul Mowt, the city of death baa loo bixiyey. Inta keliyaad u baahan tahay inaad Google-ka gashaa, YouTube-ka waa arkaysaa Baydhabo wixii ku dhacay. Maalin keliya qof ay u qabsadeen ma jirto. Raggaasu hadda waxaa lala daba taagan Isaaq, waxaa laleeyahay qaata madaxweynaha, qaata ra-iisul wasaaraha, qaata caasimadda, wax walba qaataa laleeyahay, Soomaaliha ka bixina. Mayay leeyihiin, ma rabno. Dadkanu 50 jibaar wixii dadkaas ku dhacay baa ku dhacay. Soomaalinimadii bay weli rabaan, xoolahoodii baa la dhacayaa. Daraaday ugu dambaysay Laascaanood wixii ku dhacay, iyagoo joogoo soo taagan baa layidhi orda warya. Gabar iyo carruurteedoo iskuul iyo dugsi ku maqan baa baabuur inta la saaray. Waa dadka keliya oo Soomaaliya gudaheeda laga tarxiila meel, iyadoo qolo walboo kale ay joogtay. Laascaanood yaa laga tarxiilay afka ay ku hadlaan iyo isirkooda keliya. Laascaanood keliyana maaha, Xamar laba jeer baa sports teamkooda laba jeer, iyadoo Soomaaliya oo dhan Xamar ay ku ciyaaraysa balooniga, ayaa kulli la wada dakray oo cusbitaallo la wada seexiyey nacayb dartiis. Waa laba jeer, hal mar xitaa maaha. Cid kaloo la taabtayna ma jirto. Ayagoo Soomaali intaasoo dhiba ay ku hayaan, Digil Miriflaha lagu hayo, oo laleeyahay Shabaabkao dhan waa iyaga, oo laleeyahay wax walba oo xun iyaga lagu tilmaamo, ayay haddana Soomaaliday la jiraan, Soomaalinimaday ogol yihiin, ooy maalin keliya aysan keenin wax Soomaali dhibaateynaya. Saasoy tahaa la dulmiyaa, iyagoo ah dadka Soomaali ugu tiro badan bay minority yihiin maanta, oo laga xoogay siyaasaddii si xaqdara ah oo bareer ah, ayadoo executiveka, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la isticmaalayo, ayaa waxay xaq u lahaayeen oo dhan laga qaatay. Saasay ku ogol yihiin Soomaalinimada, sidaasay ku ogol yihiin. Maanta haddana halkii maamul goboleed in kii looga daba tago oo degmooyinkii laysku diro, oo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaashii degmada iyo laysku diro, oo degmooyinkii la yidhaahdo kama amar qaadanaysaan Koonfur Galbeed, ayadoo dadkana loo isticmaalaya xanaaqay qabaan iyo qaar siyaasiyiina nacayb ay qabaan iyo qaar siyaasiyiina oo rabaa kursi dartiisa, inta dadkii loo isticmaalo hub la isugu dhiibo oo maanta la yidhaha Baydhabo weerara. Madaxweynew, taas waa ogtahay waxa ka dhalanaya. Mar haddaad tiri PhD baan haystaa, 70 jir baan ahay, madaxweyne horaan soo ahaa, dalkana kama bixin, micnaheedu waxayna tusaysaa waxa hadda aad samaynayso wax ku talagala inay yihiin. Digil iyo Mirifle kaama qabato, madaxweyne, inaad waxaas ku samayso. Ilaahay uga cabso, bani aadankiisana uga xisho, taariikhdaadana u tur. Dadkaas hallaynin, dadkaas aa qoryaha isugu dhiibtay hallaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.